La isbaro ama waxa la isu sheego wixii ugu qiimaha badnaa oo diinteenna qiimaha badnayd ee islaamka ah. Marka jazaahum Allahu khayran walaalihii soo abaabulay. Sidoo kale waxaa mahadsan intii kasoo qayb gashay dalabatulcilmigan faraha badan ee ilaa saaka waxa weeye jilibka soo laabahayay, hadda xilligan marahaya, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay waxaa fiicnaan lahayd maanta cilmi badan baad soo qaadateen. Marka caawa inaan idinka dhegaysanaa qurux badnaan lahaa baan u malay. Afar kitaab baad maanta bes a qaadateen oo mid kasta bil lagu akhrisan jiro oo culum kala gedisan. Marka raggii maanta cilmigaa weeleeyey caawa inaanu dhegaysanaa fiicnaan lahayd, laakiin haddana kusii daran baa la yidhi waxaad awoodaan insha Allahu tacaala. Intaa kadib aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib, sida la sheegay, mowduuca ama cinwaanka kelmaddeennadu waxay ku qoran tahay culimmadu ay ka hadli doonaan madaakhil lculuum ama culumta ridada laga galo. Cilmigu waa sida gurigan masjidkan oo kale oo samaysan, marka meelo laga gala ayuu leeyahay. Haddaadan madaakhisha iyo albaabka aad hadda masjidka aad ka soo gashay aadan ka soo gelin, weligaa waxa weeye ma geli kartid. Haddaad daaqadda ka soo dhacdidna waxaa laga yaabaa inay maryuhu kaa kala dildilaacaan baa laga yaabaa. Marka culumtu waxay leeyihiin madkhal laga galo oo waxa weeye meel ku habboon oo laga soo galo oo gudaha aad soo gaadhi baa jirta. Haddaan madkhalka iyo goobta laga gala aadan ka soo gelinna, waxaa laga yaabaa inaadan gudahooda soo dhexgelin. Marka mawduuca ama kelmadeyda insha Allahu tacaala inay koobnaataan rajaynhayaa. Maanta oo dhanna waa la soo socday, waxaa weeye waa la soo fadhiyey, waa la soo safray. Insha Allahu tacala waxaan isleeyahay 30 30 daqiiqo Sheekh Xamse waxoogaa waa dheereeyey, insha Allahu tacala waa ku filaan baan isleeyahay. Marka muddadii dheerayd ee sii baqdinta ahayd waxaan isleeyahay insha Allahu tacala waan kasoo horumarin doonaa haddii aan yidhaahdo. Marka mawduuca iyo kelmadeydan ugu horeysa waxay noqonaysaa almadkhal fi cilmi alxadiid, albaabka laga galo ama galaangalka iyo meelaha bilowga ee laga galo cilmiga xadiidka. Cilmiga xadiidka intaynaa gelin, labada qaybood uu ka kooban yahay cilmulxadiid waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn. Xadiid waad garanaysaanoo waxaa weeye waa maa nusiba ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waa wixii nebiga loo nisbeeyey oo ama hadal ah ama ficil ah ama taqriir ah ama tilmaan ah weeye. Xadiid sidaas ayaa la yidhaahdaa. Markii cilmi lagu daro laba qaybood oo waaweyn buu noqdaa: cilmu alxadiid riwaaya iyo cilmu alxadiidi diraaya. Labadaa qaybood buu u qaybsamaa, waana laba qaybood oo isdhammaystiraysa oo cilmu alxadiid alriwaaya inaynu gaadhno waxaa inoo sahlahaya cilmu alxadiidi diraaya. Intaynaa marka labadaa qaybood insha Allahu tacaala si kooban uga hadlin, waxaa muhima isku baraarujinta cilmigaasi ahmiyadda uu leeyahay inaan isku baraarujino. Shay kasta intaan taariikhdiisa laga warramin iyo aqsaamtiisa iyo qaybihiisa, waxaa fiican in la isxusuusiyo, la isku baraarujiyo fannigaas ama cilmigaasi qiimaha uu leeyahay. Marka cilmulxadiid aynu ka wada dharagsannahay, inaynu ka yar horumarinno waa qurux badan tahay baan isleeyahay ahmiyadda uu cilmigaasi leeyahay. Cilmigaasi dee waad garanaysaan, shaygu waxa uu mar kasta sharafka uu ku yeeshaa oo sharafkiisa waxa weeye kor u qaada kolba waxa uu ku saabsan yahay, mutacalaqiisa iyo waxa uu xiriirka la leeyahay ayuu cilmigu ku sharafoobaa. Kitaabka Qur'aankii wuxuu qiimaha ka kasbanhayaa inuu kalaamka Ilaah yahay subxaanahu wa tacaala. Sunnada nebiguna waxay qiimaha ka kasbanaysaa inay tahay waxaa weeye hadalkii nebiga iyo ficilkii nebiga iyo taqriirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed cilmigan xadiidkii waxaa weeye ahmiyadda wuxuu ka qaadanhayaa inuu yahay qaybtii labaad ee waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo sunnadaa nebiga ee soo aroortay ee saxiixa ahee sugan waa waxyi, sida Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, oo uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nebigu waxa weeye kuma hadlo naftiisu sida ay jeceshahay, nebigu kuma hadlo, oo muxuu ku hadlaa? In huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxa nebigu uu ku hadlahayo calayhi salaatu wasalaam ama ficilka uu samaynhayo waa waxyi loo waxyooday buu Alla ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhankaas marka laga fiiriyo, sunnadu waa qaybtii labaad ee waxyiga ee Qur'aanka waxa weeye dhammaystiraysay. Ahamiyadda dhanka kale waxay ka kasbanaysaa sunnadu waa shaarixatun lilqur'aan. Kitaabka Qur'aanka ee Ilaahay waxyigii uu soo dejiyey, malaku Jibriil loo soo dhiibay, ee suubanaha calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, waxaa fasirahaya oo caddaynhaya oo wixii mujmalka iyo duuduubka ku jira caddaynhaya oo wixii cumuum iyo waxa weeye uu ku jiro takhsiisinhaya oo wixii waxa weeye itlaaq uu ku jiro taqyiidinhaya oo dabrahaya, waxa weeye sunnada nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baan Qur'aanka la fahmi karin dhammaantii isagoo oon la adeegsanin sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana midda Ilaahay Qur'aanka uu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Markuu wadaa'iftiisii iyo shaqooyinkii suubanaha ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aanka waxaan nebiga kugu soo dejinnay, dikriga iyo qur'aanka waxaa weeye waxaanu kugu soo dejinnay inaad dadka u sharaxdid ood u caddaysid. Litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysid ood u sharaxdid ayaanu qur'aanka kugu soo dejinnay, sidaasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sharaxa qur'aankii marka laba qaybood buu noqon oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka dhanna waa caddaysaa, oo arkaanul islaamka adigoon meel kale aadin marka aad soo qaadatid shanta ah qur'aanka waxaa weeye towxiidka laga bilaabo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, in waxaa weeye quyuud ay kusii darmayso oo waxaa weeye waxyaabo ay leedaho, shuruud ay leedahay laysaga baahan yahay inuu qofkii dhammaystiro. Waxyaabahaasoo dhan khaalisan min qalbihi, caaliman biha, mutayaqinan, waxyaabahaasoo dhan sunnadii nebiga ayaa inoo dabraysa oo inoo caddaynaysa. Salaaddii markaynu soo gaarno, wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata, qur'aankiina ina leeyahay salaaddii waxaa weeye inay shan tahay, in waxaa weeye salaadihii ragcadaha ay qaabkaa yihiin waxaa inoo caddaynaya sunnadii nebiga. Zakada sidaasoo kale, soomkii sidaasoo kale, xajkana sidaasoo kale. Marka sunnadu dhankaa waxaa weeye qur'aanka mujmalaadkiisa iyo waxyaabaha qur'aanka uu duuduubay way caddaysaayo way sharaxdaa. Dhanka kalena waxay la timaadaa axkaam mustaqil ah oo gooni ah oo xataa kitaabka qur'aanka aan ku oolisid bitafsiilina way la timaadaayoo cusuba. Waxaad ogtihiin waxyaabo waxaa weeye sunnadu ama waxaa weeye bannaysay ama xarimtay oon si nas ah waxa weeye qur'aanka ugu olin. Dameerahan hilibkooda ma cunno, qur'aanka waxa weeye kuma qorna, laakiin sunnada nebiga inoogu qoran tahay calayhi salaatu wasalaam. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam luxuuma alxumuri alahliya. Nebigu wuxuu xarimay calayhi salaatu wasalaam dameeraha ahliga ah ee guryo joogga ah ee magaalo joog iyo dadla joogga ah hilibkooda nabiga xarimay calayhi salaatu wasalaam. Naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can akli kulli dii naabin min asibaac. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam oo muxaramaadka iyo waxyaabaha hilibkiisu uusan bannaanayn ka mid ah waxyaabahan ciddada ay ku ugaadhsadaan oo kale leh. Qur'aankii kama helaynin, laakiin sunnadii nebiga ayaynu ka helaynaa calayhi salaatu wasalaam. Haluma jara, sidaas ayaynu ku arkaynaa axkaam fara badan oo qaybo meel ku xidhan tahay. Qur'aanka waxaa inoogu reebna wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhood oo walaala ah inaan guur lagu jamcin karin, walaa milku yamiin aan lagu jamcin karin baa qur'aanka inoogu qoran. Laakiin nebigu wuxuu inoogu sii daraya calayhi salaatu wasalaam laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha wala almar'ati wa khaalatiha. Gabadha iyo eedadeed guur inaan lagu jamcin karin, iyada iyo habaryarteedna guur iyo nikaax inaan lagu jamcin karin ayaa sunnada inoogu daraysaa. Sidaa daraaddeed sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam dhanna qur'aanka waxaa weeye waxyaabihii duuduubka ahaa ee ku jiray bay inoo kala dhigdhigaysaa, dhanka kalena waxaa weeye waxay la imanaysaa axkaam cusub. Sidaa daraaddeed ayay ahmiyadda iyaduna dhankaa ka kasbanaysaa ay ka qaadanaysaa. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu baranno ahmiyadda ay leedahay waxay noqonaysaa waxaynu ku mashaqaysannahay, waxaynu mukallafiin ku nahay nebiga inaynu raacno calayhi salaatu wasalaam. Axadka keli ahee la inoo soo diray, layna rabo inaynu ku dayanno, cibaadada kaga dayanno, mucaamalaadka kaga dayanno, adduunkeenna iyo aakhiradeennaba guusheenna aynu kaga dayanno ee qudwada mutlaqa ale waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa waxaynu ka baran karnaa, aynu ku ogaan karnaa axwaashiisii. Ilaan qofka aad ku dayanaysa inaad taqaanaa ka horraysa marka hore qofkaasi tilmaamihiisii iyo muwaasafaadkiisii iyo dhaqankiisii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ay laynoo diray ee la yidhi isagaa ku dayda, waxaynu ku dayan karnaa marka aynu sunnadiisii baranno, noloshiisii ogaanno, qaab nololeedkiisii, qaab cibaadadiisii, qaab mucaamalaadkiisii, guurkiisii, beeciisii, nabadiisii, colaadiisii, cadowgiisii, dad si ula noolaan, sokeeyihiisii, haluma jara. Markaynu nebigaa tilmaamihiisa waxaynu ku ogaanaynaa ku dayda layna yidhi sunnadii nebiga ayaynu ku ogaanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Marka dhankaana waxaa weeye ahmiyad kale ayuu waxa weeye sunnadii nebigu ay waxa weeye ka yeelanaysaa. Marka ahmiyadahaasoo dhan marka la fiiriyo waxaad garanaysaan la noolaanshaha sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, daraasaynteeda iyo dhigiddeeda, ku camalfalkeeda iyo hirgelinteeda iyo dhaqangelinteeda, faafinteeda iyo dadka in la gaadhsiiyo inay tahay mabda asaasi ah oo la rabo qofka muslimka ah noloshiisa inay ku salaysnaato, uu dadka ku dhiirigeliyo, isaguna intuu awoodo sunnadaa nebiga inuu tadbiiqiyo oo uu ku dayo, uu isku dayo waa laga maarmaan. Intaas waxaan isleeyahay waa arrin daruuri ah. Arrinkaana dadkii ugu horreeyey ee tadbiiqiyey waxay ahaayeen saxaabadii nebiga ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim fii xayaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa bacda mowtihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intuu noolaa iyo intuu geeriyooday labadaba dadkii sida dhabtaa u tadbiiqiyey ee sunnada ahmiyaddeeda gartay ee qiimaha ay leedahay gartay waxay ahaayeen saxaabadii nebiga ridwaanullahi calayhim. Lianna qudwada nebiga lagu dayanhayo ee layna yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu qaata layna yidhi, Dhanka kalena mukhaalafadeeda laynaga reebay ee falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim Ilaahay leeyahay. War nebigu wuxuu idinla yimid qaata layna leeyahay, wuxuu idinka reebayna ka hara. Dhanka kalena layna leeyahay ciddii amarkiisa khilaafta ha ka digtoonaata inay ku dhacdo adduunyada fitna ama aakhare cadaab ay ku dhacda layna leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu horreeyey ee dareenkaa qaaday waxay ahaayeen ardaydii iyo jiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la noola ayay ahaayeen. Waxaadna ka garanaysaa siiradoodii iyo habdhaqankoodii ayaad ka garanaysaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshoodii oo dhan ay nebiga geliyeen calayhi salaatu wasalaam, leanna salaadii nebigay kaga dayanhayaan calayhi salaatu wasalaam, oo isaga ayaa wuxuu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war sida aan u tukado u tukada buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaabay nebiga tadbiiqinhayaan, markaabay raadinhayaan nebiga qaabkii qiraa'adiisii u akhrin jiray, rukuucdiisii, sujuuddiisii, qadarkee ayay la ekayd. Waxay gaadhaan inay qiyaasaan nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha siriga inta uu taagan yahay inay qiyaasaan oo aayad ku tiriyaan, ilaan saacad lama haysanin iyo waxa weeye daqiiqade eh intaasoo aayadood inta la akhriyu nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Heerkaas ayay gaadheen nebiga xataa inta ay ogaadaan oo noloshiisii dhannaa bitafsiil. Waxaa la dhihi karaa qof bashar ahoo xayaatada nebiga calayhi salaatu wasalaam sida looga warramay ee loo dabagalay bani aadam ahoo loo dabagalay ma jirto oo la heli karo, lianna noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam inteedii yarayd iyo inteedii badnayd dhammaanteed waxaa weeye saxaabada nebiga ayaa inoo faahfaahisay ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Camalkii iyo xajkii bay ka qaadanayaan oo nebigii tusahaya calayhi salaatu wasalaam, oo intuu hashiisa fuulay uu leeyahay khuduu canii manaasikakum, war xajka sidaad u samaysaan iyo acmaasha waxa weeye war iga qaata, waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaydaan arag, war camalka iga qaata ayuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaabay saxaabadu ilaa maalinkii nebigu Madiine ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinkii uu Madiine Maka uu yimid acmaashiisa dhammaantii siday ay ahayd bay bitafsiil inoogu soo warinayaan ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Marka saxaabada nebigu qudwada ay nebiga waxa weeye ay ku dayanhayeen iyo hirgelinta amarka Ilaahay ay hirgelinhayeen dadkii ugu waxa weeye ugu cadcaddaa ee ugu muuqashada badna ayay ahaayeen. Kama fi saxiixi Albukhaari, sayidina Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ittakhada annabiyu sala allahu calayhi wasalam khaataman min dahab, faittakhada annaasu khawaatiman min dahab, uma nabadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam fanabada annaasu khawaatiimahum. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam mar mararka ka mid ah oo intaan waxa weeye la taxriiminin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeeshay fargashi waxa weeye dahab ah. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa waxyaabo aan cibaadaad ka muuqanaynin oon tacabudi ahayn oo mucaamalaadka iyo waxyaabaha caadiyaadka ah ayay nebiga kaga dayan jireen calayhi salaatu wasalaam marar fara badan. Markaabaa dadkii waxay yeesheen markay nebiga ku arkeen fargashi dahab ah ayay iyagiina fargashi dahaba xidheen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe ayuu tuuray ee inayna ragga u bannaanayn nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hal mar bay saxaabadii markay maqleen, yaa rasuula Allahi, xataa limaada nabadta, maxaad u tuurtay xataa iyagoon dhihin. Waxaa weeye dadkii mid kasta qof kasta waxa weye markay nebiga tuura arkeen yuu qof kasta intuu saaray buu tuuray. Ku dayashadii nebiga ay ku dayanayeen calayhi salaatu wasalaam iyo inay waxa weeye habnolooleedkiisii ay tadbiiqiyaan isku dayga ay isku dayahayeen. Waxay saxaabada ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim gaadheen inay nebiga ku moogeystaan calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye dadka baadiyaha jooga ama duleedka Madiine jooga waxa weeye ay ku moogeystaan nebiga xogta inay maanta waxa weeye labada qof intay xoolaha isku darsadaan ama beerta isku darsadaan inuu maanta qof waxa weeye magaaladii aada Madiina oo nebiga wixii waxay ahaa u yimid ka soo qaado, kadibna waxa weeye kiisii joogay ula yimaado, kadibna ay isbedelaan. Waad garanaysaan sayidina Cumar radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu iyo ninkii reer Ansaareed waxa weeye nebiga waa ku moogeysan jireen. Arrinkaasna wuxuu ahaa waxay isku dayaheen nebiga noloshiisii iyo xayaatadiisii wax ka mida inayna dhaafin ayay isku dayahayeen. Waxay usoo safri jireen masaafo aad u dheer inay weydiiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aal keli oo diineed ayay masaafo dheer aada u soo jarahayeen oo aada u fara badan. Sayidina Cuqbata bn Alxaaris oo ka mid ahaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo reer Maka ahaay oo Maka joogay ayaa haweeney uu qabay baa waxaa u timid islaan maalin maalmaha ka mid a. Markaabaa waxay ku tidhi waxaa weeye Cuqbow, adiga iyo gabadhan aad qabtaanba, adiga iyo gabadhan aad qabtaba labadiinnaba aniga ayaa idin muujiyey bay tiri. Cuqbata bn Alxaaris waxaa weeye waagaa ku baryo waa yaabay. Waad garanaysaa dee gabadha waxaa weeye aad hal haweeney idin muujisay walaashaa weeye. Cuqbata bn Alxaaris Maka ayuu kasoo waxaa weeye gaadiid kasoo kaxaystay, qudha Madiine ayuu soo aadahayaa. Macnihii siduu u ilaalinhayo xurumaadka shareecada ma uusan warkii iska sugin inta nebigu ka iman haya ama farin ma uusan farinin, intuu bartaa Maka ka tegey buu magaaladii Madiine tegey. Markaasuu nebiga intuu kor istaagay buu yaa rasuul Allah, haweeney baan qabaa, islaam baa ii timid, markaabaa waxay tidhi aniga waxaa weeye adiga iyo gabadhan aad qabtaba anaa idin muujiyey, maxaa yaa rasuul Allahi maxaan sameeyaa buu.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa waqad qiil, kayfa waqad qiil." War warkaba haddii la yidhi, maxaa ku yaala buuri? Kayfa waqad qiila, warka haddaa la yidhi, ixtiyaadku muxuu ku jiraa? Ka fogow macnihi weeye. Waxaa la dhahaa, waxaa loo dadaalaa qawaacidda shareecada, waxaa ka mid ah waxyaabaha abdaacda ah ixtiyaad baa loo sameeyaa. Furuujta iyo nikaaxa iyo waxyaabaha la xidhiidha, waxyaabaha waxay ka mid tahay ixtiyaadka iyo dadaalka loo sameeyo. Marka masaladaasi xataa haddayna xugum ahayn fii hadihi almas'ala, oo cid kasta oo kuu sheegtay shuhuud iyo markhaatiyo iyo waxyaabaha qaarkood la iska rabo, ayaa haddana maadaama furuuj iyo wax la xidhiidha uu yihiin oo waxa weeye nikaax uu yahay, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii: warwarkaaba haddii la sheegay, kayfa waqad qiila, macnihii warku haddii sidaaba yahay, meesha iskaga tag, sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ka garanaysaan tatbiiqii saxaabadu ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim iyo ihtimaamkii ay siin hayeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, ila rafiiqi alaclaa uu u dheelmaday, waxaa diinta humuumkeedii iyo walbahaarkeedii waxaa weeye dhabarka u ritay oo waxa weeye mas-uuliyaddaa qaaday oo aqala min nisfi qarni, 50 sano wax ka yar, adduunka dacalladiisa iyo qaaradaha iyo badaha ka tallaabiyey ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan masaladeenna la xidhiidha sunnadii nebiga ayay u istaageen, iyaga oo ka intilaaqahaya maxay? "Balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aayatan," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wariga gaadhsiiya xaggayga aayad ba Allaha ka yeele. Dhowrkaa kelmadood, balliquu cannii walow aaya, afartaa kelmadood waxaa ku jira baa la yidhi takliif iyo tashriif iyo takhfiif. Atakliifu watashriifu watakfiif baa ku jira. Balliquu, gaadhsiiya laysleeyahay, waa amar la isa saaro, waa takliif. Amarkaasi wuxuu ku dhacahayaa cid kastoo ummadda nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, oy saxaabadii nebigu ugu horreeyaan ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim, ilaa qiyaami saaca inta laga gaadhahayo. Qof kasta oo muslim ahoo cid uu wax gaadhsiin kara, balliquudaas ayaa u taalla. Marka balliquudaas waxay ka fahmeen inuu amar yahay, takliifna uu keenahayo. Taas ayaa keentay saxaabadii nebigu inay kala dhaqaaqaan, Maka iyo Madiine laga dhaqaaqo, waxaa weeye adduunka la kala galo oo xuduudaha fogfog ee dunida lagu wada dhinto, ama jihaad ha loogu dhinto ama dacwo, waxa weeye isagoo la wada halkaa lagu geeriyoode. Caniina tashriif baa ku jiro oo marka aad bani aadam ka warramaysid caadi ah iyo markaad Nebi Maxamed ka warramaysid calayhi salaatu wasalaam isku mid ma ah. Nebigaa sidaas sameeyey, nebigu sidaas ayuu reebay, sidaas ayuu u dhaqmi jiray marka la leeyahay, waxaa weeye tashriif iyo fadli baa ku jira. Marka waa tashriif baa ku jira baa la yidhi caniidaas. Walow aayatanna maxaa ku jira? Takhfiif baa ku jira. Haddii layna dhihi lahaa ninkii caalimka ahe waxa weeye wax kasta xafidsan, waxaa weeye dadka wax u sheego oo dacwada dadka ha gaadhsiiye, culays bay noqon lahayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qaayooday maxay? Walow aayatan, aayad ba Allaha ka yeele, wixii diin aheed garanaysid gaadhsii. Sidaa daraaddeed baa la rabaa dadka dhan wada ducaad inay noqdaan, oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo qofka ganacsiga ku jira iyo hooyada, dhammaan qof kasta diinta inta uu ka yaqaano. Qof aan aayad aqoonin ma jiro, soo maaha? Qof kasta aayad waa yaqaanaayo, masaajidkaasaaba lasoo galo, faatixada iyo qur-aanka la wada akhristay, in la wada dhameeyeyna dadkana qur-aanka waaba ku fiican yahay. Marka inuu qofku qaato hamiga waxa weeye dacwada ah iyo diinta inta kala gudboon dadka inuu gaadhsiiyo, siday saxaabadaasi ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim sameeyeen, waa lagaa maarmaan. Haddaad sidaas samaysid, dee dacwadii nebiga iyo waxaa kugu dhacaysa uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii mutawaatirka ahaa: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaha kama samicaha, faruba muballiqin aw faruba muballiqin aw caamin saamic, faruba muballiqin aw caamin saamic. Nacam, faruba muballiqin aw caamin saamic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa weeye Allaha nuuriyo wejigiisa qofkii waxaa weeye maqla xadiid iga maqla, xadiidkaa deedna weeleeya, xifdiya ama fahma. Weelayntu labadaba way noqon kartaa, alwicaau alxifdi wa wicaau alfahmi, labadaba waa la dhihi karaa. Kadibna iyadoo sidiisii ah, uusan waxbana ku darin waxbana ka dhimin, intuu weeleeyey waxaa weeye dadka sii gaadhsiiya, qofkaa wejigiisa Allaha nuuriyo buu yidhi. Adduunka waa ku rumoobi kartaa ducadaasi, aakharana waa ku rumoobi kartaa, labadana waa isku darsami kartaa. Marka saxaabada nebigu iyagoo arrinkaa fiirinhaya ayay u istaageen sunnadii nebiga inay ilaaliyaan, xifdiyaan calayhi salaatu wasalaam, ay hubsadaan wax allaale oo la sheegahayo nebiga loo nisbaynhayo inuu sax yahay. Leanna dhanka kale dacwadaa nebiga uu dadka faray iyo nebiga in laga warramo, balliquu canii la leeyahay, waxaa garab socday taxdiir iyo digniin ah nebigu wuxuusan dhihin inaan la saarin, ficil uusan samaynin inaan loo nisbaynin. Waxa weeye in laga dadaalo oo waxa weeye dee khatar baa ku sugan. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar baa taalla. Man xadatha canii bixadiiin yaraa annahu kadibun fahuwa axadu alkadaabiin ama fahuwa axadu alkadaabayn, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna dhanka kale dee taxdiir iyo digniin baa la socota, oo waxaa la rabaa qofku waxa uu nebiga u nisbaynaya calayhi salaatu wasalaam, qowlan ha noqoto, ficlan ha noqoto, xukum ha noqoto, amar ha noqoto, nahyi ha noqoto, Waxaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa tawqiica rabbi alcaalamiin. Nebiguna waxyi buu ku hadlahayey, waxyigiina xagga alle buu ka yimid. Qof Ilaahay wax ka saxiixahaya ayaa tahay markaad sidaas samaynaysa. Marka taxdiirka iyo digtoonidaana saxaabadu dhanka kale ayay waxaa weeye haysteen. Sidaa daraaddeed bay waqti geliyeen saxaabadu ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim in waxaa weeye sunnada nebiga la hubsado, waxa nebiga loo nisbaynhaya la hubsado, waxyaabaha nebiga loo tiirinhaya la hubsado, waqti lagu bixiyo. Waxaadna ka garanaysaa dhowr tusaale ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim. Jaabir ibni Cabdillaah ibni Xaraam Alansaari radia allahu canhu, oo akhyaartii saxaabada reer Ansaareed ka mid ahaa ee nebiga la rafiiqay ee waxa weeye fadliga badnaa, ayaa wuxuu ka safrahayaa magaalada Madiina, wuxuuna u safrahayaa Shaam. Safarkaasina bil ayuu ka qaadanhayaa. Danta uu leeyahayna waxay tahay keliya inuu soo hubsado xadiid nin saxaabi ah lagu sheegay oo jooga Shaam. Magaalada Madiinu ka safrahayaa Jaabir, markaabaa wuxuu tegahayaa Shaam buu tegahayaa. Shaam waa dhulka maanta la isku dhaho Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Joor iyo Urdun, afartaa waddan ee Yahuudduna dhex fadhido ayaa yaa la isku dhahaa dhulkii Shaam la dhihi jira, mubaaraka ahaa u ahaa. Waxaa weeye dhextaalkiisuna ee Qudus iyo Dimashqi iyo dhulkaas ay ahaayeen. Markaabaa halkaasuu ka tegayaa Jaabir ibni Cabdillaah si uu usoo xaqiiqsado, usoo hubsado xadiid bas ah. Wuxuu leeyahay, markaan xadiidkaa ogaaday Cabdullaahi ibni Unays inuu xadiidkaa hayo, ayaa wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu canhu, awr baan gatay buuri. Fabtactu baciiran, awr baan soo shiraysto oo soo gatay buuri. Markaasaa waxaa weeye waan safro, waan dhaqaaqo, bil buu igu qaatay buuri safarkaas. Dee ma dhowa markaad joogtid, waxaa weeye aad Shaam iyo loo kala safrahaye, dhul iyo gaadiid lagu safrahaya bil buu qaadanhayaa. Safaru shahrin baa la dhihi jiray. Marka bil buu safarkaasi iga qaatay buuri ilaa aan ka tegay buuri Shaam. Markaasaa waxaan soo kor istaagay Cabdullaahi ibni Unays gurigiisii. Nin mas-uula ayuu ahaa, bawaabkii qofka hayey ayaan ku iri buuri, u tag Cabdullaahi ibni Unays waqul lahu, waxaad u dhahdaa buu yidhi, Jaabirun cala albaab, Jaabir baa albaabka taagan, Cabdullahi ibni Unays ku dheh buuri, awrkiisii buu saaran yahay. Markaabaa ninkii bawaabka ahaa ee waxa weeye albaabka ilaalinaya Cabdullahi ibni Unays u tegey. Markaabaa wuxuu yidhi, Jaabir baa iridka taagan. Markaabaa wuu qaadan waaya Cabdullahi ibni Unays. Markaabaa wuxuu leeyahy, Jaabir ibni Cabdillah bal soo weydii, ma Jaabir ibni Cabdillaahi ba? Markaasuu yidhi haa. Intuu ugu soo noqday, ma Jaabir ibni Cabdillaahi baa tahay? Haa buu yidhi. Markaabuu intuu ku laabtay wuhi, waa Jaabir ibni Cabdillahi ninka iridka taagan. Markaasuu intuu isgaran waayay Cabdullahi ibni Unays radia allahu canhu, isagoo maradu ka dhacayso, yata'u waxaa weeye thawbahu, isagoo maradiisa ku istaagahayo, qof aad jeclayd oo akhyaar ahaa oo saxaabadii nebiga raggii qiimaha badnaa ka mid ahaa baa ku kor taagay markii la yidhi, isagoo waxa weeye maradiisa ku istaagahayoon xataa marada si fiican u xidhan inbuu soo galay buuri. Markaabaa meeshii baan yaa waxa weeyaan isa salsalaanay buuri, faactanaqtuhu wactanaqanii, waan isqooroqooraysanay buu yidhi. Jaabir ibni Cabdillaahi bal ina fadhiisi iyo inoo shaahkari iyo aan nasana iyo midna muusan dhihin oo isagoo sidii u taagan baa wuxuu yidhi, balaganii canka xadiidun samictahu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fi lqisaas walam asmacahu fakhiftu an amuuta aw tamuuta qabla an asmacaka. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Unays oo waxaa i wado, waxaan maqlay buu yidhi xadiid inaad nebiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana waxaa weeye anigu kama maqal nebiga. Waxaan ka baqay buu yidhi in adigu ama adigu aad dhimatid, maadaama kala fognahay, ama anigu aan dhinto adigoon xadiidkaa kaa maqal. Xadiidkaasaan u maqlay, xadiidkaa nebiga ma ka maqashay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bildhan buu soo socday, ma waxaa weeye ma fadhiisanin, ma degin, caawa iska yarnaso oo meeshan intaad degtid berri baynu isu warrami lama dhihin, leanna waxa humuumta waxa uu wado waxaa weeye ee kurbada ku taagan inuu ogaado xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi Imaamu Bukhaari baa soo saaray, mucallaqaadkiisa ku soo saaray. Waa xadiidka waxa weeye uu ka mid yahay yaxshuru Allahu alcibaada yowma alqiyaama fayunaadiihim bisawtin yasmacuhu man qaruba kama yasmacuhu man bacud fayaquulu ana almalik ana addayaan. Waa xadiidkaas weeyaan ka warramahaya qiyaamaha iyo carasaadka iyo axwaasha dhex dhici doonta. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Unays nacam buu xadiidkaa waan maqlay. Markaabaa intuu u tiriyey yiri sidaas iyo sidaasuu xadiidka ahaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi waa iska laabtay. Shaqo kale kama taallo Shaam, wax kale kama yaallo, hawlo kale kama yaallo, waxoogaa iska yarna nase kama taallo. Rag waxay ahaayeen hami ay ku jiro iyo waxa weeye diinta ilaalinteeda. Halkii xadiid Jaabir ibnu Cabdillaahi markuu hubsaday ayuu waxa weeye intuu laabtay baa wuxuu aaday Madiina ayuu ku laabtay. Isla sidaasoo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa Maslamata bnu Makhlad buu sidaasoo kale Masarna ugu yimid. Waxaa weeye Jaabir ibnu Cabdillaahi sidaasoo kale hal xadiis uu weydiiyey. Bal saxaabadu heerkaa iska daayay, waxay gaadheen xadiid ay laba saxaabi wada maqleen, labadii saxaabi markay kala tageen inuu labadii saxaabi mid ka mida xadiidkii intuu shaki ka yar galo qaabkii u maqlay uu saxaabigii kala raadiyo si uu usoo hubsado. Abu Ayuubin Alansaari baa la yidhi Madiine ayuu ka soo tegey. Markaabaa wuxuu iman hayaa Shaam buu iman hayaa, waxa weeye Masar buu iman hayaa, uu joogo ninkii la dhihi jiray Cuqbata bni Caamir. Cuqbata bni Caamir Masar uu jooga. Wuxuu yimidna waa maxay? Wuxuu yidhi xadiidkaa labadeenna unbaa wada maqalnay maalinkaynu nabiga la joognay calayhi salaatu wasalaam.
Adiga iyo aniga unbaa maqalay, waxoogaabaa aniga xadiidkii iga galay, xadiidkii maalinka aynu wada maqalnay Cuqba u sheeg buuri radia Allahu canhu ardaa. Halkii buu kaga qaadan hayaa Abu Ayuubin Alansaari, markaa buu xadiidkii hubsan hayaa, kadib buu laaban hayaa. Waxaad ka garanaysaa marka saxaabadii nebiga ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim hamigii ay saareen sunnada nebiga inay ilaaliyaan. Xadiidka nebiga aynu maanta akhrisanayno ee kutubahan yaryarka inoogu yaalla ee arbaciinka iyo cumdaha iyo maanta inoo qoran, saxaabada nebigu waxa ay ka mareen iyo hawsha ay ka mareen ayaad garanaysaa, waxa weeye iyo ahmiyadda uu lahaa iyo waktiga ay ku bixiyeen naftoodii iyo maalkoodii iyo waxa weeye ay khatarta u geliyeen in badan oo ka mid ah. Marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam hamiga intaa la eg ayay saxaabada nebiga usoo mareen. Maanta inayna soo gaadha iyadoo saafi ahoo kala shaandhaysan oo waxa weeye kutubaha inoogu qoranna dadkaas ayaa sabab u ahaa bacda Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu inagu baraarujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam in sunnada nebiga lagu dhowo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sunnada xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya waad garanaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhaheen, wuxuu yidhi nebiga ayaana wacdiyey maalmaha maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebiguna wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Wacadanaa mawcidatan darafat minha alcuyuun wajilat wawajilat minha alquluub. Nabiga ayaa maalinna wacdiyey yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasoo waxa weeye waxaa indhuhu way la ilmeeyeen buuri wacdigii nebiguna wacdinaya calayhi salaatu wasalaam, qulubtuna way la cabsatay. Markaabaa saxaabada nebigu wax caqli badan bay ahaayeen, dad ugle ayay ahaayeen. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, arrinkani dardaaran weeyaan bay noo dardaaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wacdiyo dheer buu jeedin jiray. Wa bilmunaasaba, duruustan mukatafka ah intay maalinka bilaabato habeenka laga yaabo inay xilligan soo gaadho waxay ka mid tahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadyigii caamka ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, siduu Ibnu Mascuud sheegay, waktigan waa u doori jiray oo waxa weeye hadday cashir tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday wacdi tahay, wax kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku si ayna ugu daalin ayuu u samayn jiray, makhaafata sa'aamati calayna, siduu sheegay Ibnu Mascuud. Laakiin nebigu waqtiyo waxaa jiray uu samayn jiray intuu saakoo kale khudbad u fadhiisto waxaa weeye cishaha lagu gaari jiray ayaa jirta. Axaadiis nebiga sidaa kusoo aroortay baa jira calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim wagayrihi. Nebigu intuu aroortii bacda salaati alfajri salaada markuu tujiyey ayuu mimbarka fuulay, markaabaa duhurkii lagu gaadhay. Nebiga duhurkii baa loo degay, markaasaa duhurkii la tukaday, haddana mimbarkii buu nebigu ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Xataa in la qadeeyey inaan cunto la cunay iyo xadiidku kama warramahayo. Markaasaa salaaddii casar baa lagu gaadhay bay dhaheen, xadiisu Abi Raafic. Salaaddii casar baa la tukaday nebigu, markaasuu mimbarka ku laabtay, markaasuu mimbarkii ka soo degay, markaasaa maqribkii la tukaday buu yidhi. Waxa weeye haddana maqribkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana tukaday. Faahbara bima kaana wa bima huwa kaa'inun buu yidhi, faaclamuna axfadunaa buu yidhi. Wuxuu noo warramay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaa wixii horay usoo dhacay iyo wixii dhici doona. Faaclamuna axfadunaa buu yidhi. Ninka noogu cilmi badanna waa ninka noogu xifdi badnaa ee maalinkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi weeriyey. Marka waa nooc tadriib ah iyo layli ah weeyaan nebigu uu ka gelaayay calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmaha qaarkood sida maanta oo kale in aroortii inta la fadhiisto duhurka lagu gaaro oo casar lagu gaaro oo maqrib lagu gaaro oo cishaha lagu soo daro, sunnadii nebiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Laanna qofka waxaa weye hami baa geli, waxa aad maalin keli ah ku qaban kartid baad yaad garanaysaa. Maanta afar kitaab baad qaadateen, afartaa kitaab waxaa laga yaabaa haddii masjid yar gooni ah intii laga bilaabo midba mar aad ku taxan lahayd inuu sanad 4 bilood kala qaadan lahaayeen baa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa maanta afartaa kitaab inaad maanta keli ah qaadan kartid. Marka hami iyo waxaad ka qaadanaysaa iyo nashaad baad ka qaadanaysaa. Yaana hadalka sii wadine, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, inoo dardaaran. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan idin dardaarmahayaa asamcu wataaca, idin dardaarmahayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asamcu wataaca, calaykum bisamci wataaca wain cabdan xabashiyan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan katiiran facalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin tamasakuu biha wacaduu calayha binawaajid. Nabigu wuxuu ku dardaarmay dadku waxaa weeye wuxuu u sheegay addaa wadawaa, xanuunka iman doonana wuu u sheego iskhilaafka iyo kala tagga dadka ah, dawadiina waa u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laannaga shareecadeenna waa sidaas, wixii dhibana way sheegtaa, dawadii looga bixi lahaa dhibka iyo xalkiina way sheegtaa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war ciddii noolaata dhib bay arki doontaa ee sunnadayda ku dhowe buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaluu nabigu naga dhigay calayhi salaatu wasalaam in sunnadiisa la fudaydsado oo dad ay soo baxaan aakhiru zamanka waxa weeye ama gadaal ka iman doona sunnada nebiga yaraysanaya calayhi salaatu wasalaam oo dhihi doona qur'aankaa nagu filan. Nebigu sidii calayhi salaatu wasalaam, la alfayanna axadakum muttaki'an calaa ariikatihi ya'tiihi alamru min amri mima amartu bihi aw nahaytu canhu fayaqulu laa nadri ma wajadna fi kitaabi illahi tabacnaa. Xadiidka sunanka ku jira. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yaana arkin buuri oona ogaanin inay iman doonaan nin waxaa weeye sariirtiisa iyo kursigiisa iskaga fadhiya oo markii sunnada nebiga loo sheego wuxuu reebay ama wuxuu faray dhahahaya annagu waxaan ma garanayne, ma wajadnaa fi kitaabi illahi tabacnaa. Waxayna ka mid tahay nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Waad ogtihiin oo dad qur'aaniyiin la dhaha ayaa soo baxay oo sunnadii nebiga waxa weeye ama inkirhaya ama fudaydsanhaya. Marka saxaabada nebigu ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim waxyaabahaasoo dhan iyo ahmiyaadkaasoo dhan iyagoo fiirinhaya ayay sunnadan qiimaha badan ee saafiga ah subxaanahu wa tacaala. Xasaan ibnu Catiya wuxuu yidhi: kaana Jibriilu yanzilu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama bisunnati kama yanzilu calayhi bilqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu ula soo degi jiray sunnada sida uu qur'aanka ugu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laanna waqaa'icdan dhacaysa ee nebiga loo waxyoonayay calayhi salaatu wasalaam, sida qur'aanka waxyi ilaahay uu yahay ayaa tashriicaadka nebigu uu bixinayaan calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisana waxyiga ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed bay saxaabada nebigu arrinkaa ay ku dadaaleen sunnada nebiga habeen iyo maalin waxaa weeye ay u sacayiyeen, adduunka u gaadhsiiyeen, wax kasta hadday dhacaanna ay ka hormarinhayeen sunnada nebigana hormariyaan. Abu Darin Alghifaari radia allahu canhu, akhyaartii saxaabada ka mida baa wuxuu leeyahay: low wadactum samsaamata calaa haadihi, intuu qadaadkiisa ishaaray, uma danantu annii unfidu kalimatan samictuha min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam la anfadtuha qabla an tujiizuu calaya. Wallahi wuxuu haddaad halkaa iga saartaan buuri seef xiiraysa oo waxa weeye isdhaha buuri intaan lagu marinin sunna nebi baad sheegi kartaa oo dadka gaadhsiin kartaa, wallahi waa gaadhsiinhayaa buu yidhi Abu Darin Alghifaari radia allahu canhu. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa saxaabada nebigu ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim ihtimaamkii ay siiyeen iyo waxa weeye awooddii ay ku bixiyeen sunnada maanta aynu haysanee saafida ah iyo waxaanu xadiidihi inoo yaalla, safarada loo galay iyo juhdiga lagu bixiyey iyo qoraalkii iyo dhigaalkii iyo intii kasii dambaysayba culimmadii muslimiinta taabiciinta ahayd ardaydoodii iyo kuwii kasoo dambeeyey inoo ururiyey, kuwii inoo qoray, kuwii inoo kala meehaahe, inoo kala hufay ee saxiixoodii iyo xasankoodii iyo inoo kala sheegay. Waxyaabahaasoo dhan waxaad garanaysaa juhdiga iyo qiimaha layna geliyey. Innagana maanta la rabo midhaha inaynu goosanno oo waxa weeye xabadbarashadaa layna siiyey ee waxa weeye loo soo halgamay ee wakhtiga lagu soo bixiyey maanta innaga barta basaa layna leeyahay. Kitaabkii waa diyaarsan tahay, waa qoran tahay, xilligaa la joogo xataa wax wax lagu qora lama haysanin, iftiinkan lama haysanin, qalinkan waxa weeye ordahaya lama haysanin. Waxa weeye waxaa la shidanhaya, waxa weeye waxaa la shidanhayaa, waxaa shamac baa la shidanhayaa iyo qoryo iyo dab ayaa la shidanhayaa, kuwaas ayaa diinta lagu qorahayaa. Markaasaa lagu indhabeelhayaa culimada muslimiinta. Rag baa siday u qorahayeen axaadiistan faraha badan eed aragteen waa tawfiiq ilaah iyo waafajin ilaah. Maanta innagoo waxaan isu keen wada saaran yahay oo guluubkii ku kor saaran yahay oo qalinkii ku kor saaran yahay oo kombuyuutar la wato oo wax kasta la baxsinhayo, waxaa far laga soo jari la'yahay 1% aan laga soo qaadi karin. Culimmadii aan intaaba haysanin waxay maanta inoo dhigeen intoodii baa dhaxal iyo waxa weeye hanti inoo ah. Limaada? Lianna waxaa ku jiray qalbi saafi ah, waxaa ku jiray waxaa weeye tadxiyo aan caadi ahayn ayaa ku jirtay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay kitaab Jaamicu lmasaaniid wasunan la dhahu leeyahay oo uu ku jamciyey axaadiis fara badan oo ilaa waxaa weeye kutubta badankooda uu ku jamciyey. Wuxuu leeyahay waxaa weeye markay indhahaygu tagahayeen waan arkahayay buui. Ha, wuxuu yihi wamaa ziltu aktubu, waxaa weeye shamcuna isagoo sidaas leh oon arko inaan indhabeelahayaan waday buu yidhi. Habeenkii buu qori jiray. Waa shamac waxaa weeye boor bahalkii uu ka saliid uu ka soo kacahayo oo wixiisii leh. Ibnu Kathiir isagoo qorahaya Jaamicu lmasaanid oo in yar u dhiman tahay uu ku indhabeelay, dam indhihii ka istaagay, ridwaanullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Marka culimada muslimiintu juhdiga noocaasa ayay bixin jireen sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam. Marka in ixyaa lagu sameeyo, la nooleeyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, diraayatan wa riwaayatan baranno, wakti gelinno, waxaa weeye xifdino, fahamno.